Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimiga iyo qadarinta mudanow. Halkan naga daawanaysaan waa Ilays TV, TV-ga qaranka Ogaadeeniya, ood nooga barateen haadahan oo kalena hawada ku kulano. Daawadayaal, barnaamijyadeena maanta waxay ka koobnaan doonaan wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaro Ogaadeeniya, warkii caalamka, barnaamijyo goosgoosa. Balse intaa ka horse daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadii warkanaga ugu waaweynaa.
Guddiga jaaliyadda Soomaalida Ogaadeenya wadanka Yeman oo kulan muhiima isugu yimid. Shacabka magaalada Goday ee gobolka Shabeelle ayaa dibadbaxay ku taageerayeen heshiiskii dhowaan dhexmaray Jimada Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya iyo dowladda Itoobiya isugu soo baxay garoonka kubadda cagta ee magaalada Goday. Mudaharaadadii oo mar labaad ka bilowday gobolada Oromada ee degta ee wadanka Itoobiya.
Intaas waxayd qodobadeena warka u waaweynaa. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan isaga iyo fisan iyo wariye Cabdi.
Waxaa magaalada Goday si habsamila uga socda qabanqaabadii soo dhaweyntii xafladii lagu taageerayay heshiiskii dhexmaray Jimada Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya iyo dowladda Itoobiya. Heshiiska taariikha ah oo dhacay 21-kii bishan Oktoobar oo ka dhacay wadanka Eritrea, magaala madaxiisa Casmara. Heshiiskan oo dhex maray jimada ONLF iyo dowladda Itoobiya ayaa laga soo dhaweeyey meelo badan oo kamid a Ogaadeniya iyo dhammaan dunida dacaladeeda ay ku noolyihiin jaaliyadaha Soomaalida Ogaadeniya. Warkanoo faahfaahsanna waxaa inoo haysa wariye Ayaan Maxamed.
Maanta ay taariikhdu ku beegnayd 28-kii bishan Oktoobar sanadkan 2018-ka, waxaa magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle lagu qabtay isu soo bax ballaadhan oo shacabka magaalada Goday ay ku taageerayeen heshiiskii dhowaan ku dhex maray Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo Itoobiya magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea. Isu soo baxan oo ay kasoo qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan sida dhallinyarada, hooyooyinka, odayaasha iyo waxgaradka ayaa waxa ay shacabku dareenkooda wadaniyadeed ku muujinayeen sida ay ugu faraxsan yihiin heshiiska dhex maray Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo Itoobiya. Isu soo baxani ayaa waxaa khudbado aada u qiimo badan ka soo jeediyey madax ka mid ah Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Dadka shacabka ah ee kasoo qayb galay banaanbaxani ayaa waxaa wejiyadooda ka muuqatay farxad iyo raynrayn aada u badan. Isu soo baxani oo socday muddo saacada ah ayaa ugu dambeyntii waxa uu ku soo gabagaboobay guul iyo jawi farxadeed. Ayaan Maxamed Ilays TV, magaalada Goday.
Kulan muhiima isugu yimid guddiga fulinta ee jaaliyadda Soomaalida Ogaadeenya wadanka Yeman magaaladiisa Sanca ayaa waxaa kasoo qeyb galay dhammaan laamaha guddiga kala duwan ee jaaliyadda Ogaadeniya ee wadanka ku nool, sida ururka haweenka Ogaadeniya UHO, ururka dhalinyarada YSU iyo ururka culimadiinka. Shirka ayaa sidii caadada ahayd inoo ahayd waxaa lagu furay wacyi diini iyo aayada Qur-aanka Kariimka ah. Intaa kadib waxaa shirka furay kusimaha gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida Ogaadeniya ee wadanka Yeman Sanca, Sheekh Cabdi Najiib, wuxuuna kasoo jeediyey khudbad muhiim oo dhinacyo badan taabaneysa. Shirka ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey heshiiskii dhowaan ku dhex maray Jimada Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya Jawaxo iyo wadanka Itoobiya magaalada Casmara ee wadanka Eritrea. Shirka ayaa sidoo kale waxaa lagaga dooday qodobo muhiim ah oo marka jaaliyadda horyaalay, sida heshiiskii Jawxe iyo wadanka Itoobiya iyo qodobo muhiim oo kale. Shirka ayaa gabagabadii kusoo dhammaaday guul aada u fiican, waxaana guddidii isla qaadatay in la isdaba raaciya intii ay soo shaabaxday murankii ku saabsanaa hubka dhigista Jimada Xoreynta ONLF ayaa waxaa hareeyay gobolada Oromiya kacdoon shacab oo maamulka Abiye ka dhan ah.
Dhowrkii beri ee lasoo dhaafay waxaa ka socday deegaano badan oo Oromiya ka tirsan banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo go-aankii ku saabsanaa hubka dhigista jamhadda ONLF ee dowladda federaalka Itoobiya ay shaacisay. Magaalooyin muhiim ah oo Oromiya ka tirsan sida Niqma, Ambo, Mandi iyo Dambolola ayuu ka socdaa kacdoomadu iyo mudaharaadyadaba. Shacabka kacdoonka wada ayaa gaashaanka ku dhuftay. Shacabka kacdoonka wada ayaa gaashaanka ku dhuftay, aadna uga soo horjeestay in ONLF hubka dhigto. Arrintaas oo caqabad weyn ku noqonaysa maamulka Abiy Axmed ayaa u muuqata in ay saameyn ballaaran ku yeelanayso xaaladda amniga ee wadanka Itoobiya. Dalka Itoobiya oon haddaba luga fiican aan ku taagnayn, lama garanayo say noqon doonto. Intaa waxaa noogu dhammaaday warkii dunida. Haatana waxaad kusoo dhaweytaan wareysaanikeena xogayaha arrimaha dibadda ee Jawxo, Mudane Axmed Yaasiin, ee daawasho.
Hogaanka arrimaha dibadda ee jabhadda ONLF, Mudane Axmed Yaasiin, ayaa qoray sidan: ONLF iyo heshiiska ay Itoobiya la gashay. Waxaa jira fariimo badan oo si gaar ah la iigu soo diray, kuwaasoo badankood ay xambaarsan yihiin su'aalo la xidhiidha heshiiskii dhowaan dhex maray ONLF iyo xukuumadda federaalka Itoobiya. Su'aalaha qaarkood aniga ayay si shakhsi ah iigu socdeen, sida: miyaad ku qanacsan tahay heshiiska? Waxaan marka hore u mahad celinayaa guud ahaan shacbiga Soomaalida Ogaadeniya meel kastoo ay joogaan, inta ila soo xidhiirtay iyo inta aan ila soo xidhiirinba. Waxaan aaminsanahay in shacabkaygu uu yahay shacab geesi ah, adkaysi badan oo la'aantii aan halgan socon karin. Waxaan rumaysanahay in isbeddelka ka dhacay Itoobiya uu yahay mid ku yimid dhiigga shacabkayga malliicaanka ah ee Ogaadeniya, ayna laga maarmaan tahay inuu sida ugu fiican uga faa'iidaysto. Haddaan u soo noqdo heshiiska dhex maray ONLF iyo Itoobiya, siyaabo kala duwan ayay dadku uga falceliyeen. Qaar baa si indhala'aan ah isaga dhaliilay, iyagoo xataa aan sugin nuxurka heshiiska, balse ku go'aan qaatay declarationka la soo geliyey baraha bulshada. Hase yeeshee dadka badankii si aan diidmo lahayn ayay u soo dhoweeyeen, waxayna u badan yihiin dadka lexjecladu ka hayso halganka.
Heshiiskan wuxuu ka dambeeyey kulamo badan oo dhex maray jabhadda iyo Itoobiya, wuxuuna ku qotomaa barnaamijkii wadahadal ee jabhaddu ay muddada dheer ku howlgalaysay. Qodobada lagu heshiiyey waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya inay ogolaatay in si mug leh looga wada hadlo arrimaha aasaaska u ah khilaafka Ogaadeniya iyo Itoobiya. Qaarkood hadda waa laga wada hadlay, laakiin tafaasiisha waxaa sii wadaya guddiga wadaxaajoodka loo saaray. Qofka ka shakisan haddaan weydiiyo waa maxay arrimaha aas-aaska u ah khilaafka inaga dhexeeya innaga iyo Itoobiya, isaga ayaa is-shaki bixin kara haddii uu yahay qof uu halganku daacad ka yahay. Khilaafka noo dhexeeya Itoobiya waxaa kow ka ah aaya ka talinta shacabkayaga, mana dhacaysa inaan ka tanaasulno. Waddada aan u marayno way kala duwanaan kartaa, laakiin yoolku waa hal meel ah. Waxaa kaloo qodobada ka mid ah in ay ONLF ujeedkeeda siyaasadeed ku raadsan karto waddo nabadeed. Ma wax dhiba ayaa ku jira inay ONLF waddo nabadeed wax ku raadsato haddii ay suurtagal tahay? Ma markii ugu horreysay ONLF waddo nabadeed wax ku raadsataa? Sharciga iyo barnaamijka ONLF miyuu diidan yahay in waddo nabadeed wax lagu raadiyo haddii loo arko in fursaddaasi ay bannaan tahay? ONLF laga soo bilaabo maalinkii la aas-aasay ilaa iyo 1994 waxay wax ku raadinaysay waddo nabadeed. Dagaalka dalkeenna ka bilowday 1994 ma ahayn mid ay jabhaddu qorshaysay ee wuxuu ahaa dagaal ay TPLF ku qasabtay.
Xildhibaan.
Xilligaa laga soo bilaabo jabhadda iyo shacabkuba waxay ku jireen dagaal isdifaaca, kumana ayna khasaarin. Ee waa midka keenay in Itoobiya uu ka dhaco isbeddel aan weligeed soo marin, oo horseeday in ummadihii la cadaadinayay oo dhan ay neefsadaan. Halgamayaal, xaqa inaga maqan laguma keenin warqad la saxiixay. Wuxuu u baahan yahay in dadaal dheer la galo, fursad kasta oo isbisha laga faa'iidaysto, khatar kastana laga feejignaado. Waxaan rumaysanahay in dagaalkii ugu adkaa hadda la gelayo. Haddii si fiican looga faa'iidaysto, heshiisku wax fiican buu noqon. Haddii laga faa'iidaysan waayana, wax daran iyo guuldarruu noqon. Haddaba warqadda ma aha waxa shaqaynaya, ee waa sida aan fursadda uga faa'iidaysanno. Sidaa darteed waa inaan dhammaanteen u guntannaa sidaan u xaqiijin lahayn himiladii aan in badan u halgamaynay. Halgankii wuu socdaa, hadduuna intii hore kasii khatar badan yahay. Ugu dambayntii, waxaan u mahadcelinayaa dadka badan ee sida gaarka ah iila soo xiriiray ee mas-uuliyadda gaarka ahi saaray. Ma garanaya sababta ay gaar ahaan iigu xusheen, laakiin waxaa dhici karta in mas-uul kasta sidaa loola xidhiiray. Mas-uuliyiinta wadahadalka ku jira iyo inta kale ee jabhaddu dhammaantood way wadaagaan mas-uuliyadda halganka. Insha Allahu sida ugu wanaagsan ayayna uga soo baxayaan. Haddii aan ka jawaabo su-aashii aan kor ku soo sheegay, haa, waan ku qanacsanahay heshiiska, laakiin waxaan aaminsanahay in waxtarkiisu uu ku xidhan yahay sida ayna howlaheennu u qabsanno iyo sida ay Itoobiya u fuliso waajibaadka uu heshiiskani saarayo.
Musharaxiin u tartamaysa xisbiga Dimuqraadiga ee gobolka Minnesota ayaa maanta waxay booqdeen masaajid ku yaala magaalada Minneapolis ee la yirahda Abubakar Al Sadiiq, halkaasay musharaxiintu kala ahaayeen Keith Ellison oo ah nin Muslim oo madow ah u tartamaya xogayaha guud ee gobolka Minnesota ama attorney generalka, iyo Maxamuud Nuur oo u tartamaya aqalka sare ee state Minnesota, iyo Hodan Cismaan Gaab ama Hodan Xasan oo iyadana u tartamaysa aqalka sare ee Senadka.
Musharaxiintaas ayaa maanta waxay dadweynaha Soomaaliyeed ka codsadeen inay codkooda siiyaan si ay danahooda ay uga fushadaan, sababtoo ah haddii aad wax doorato ama aada codeyso ayaa codkaaga waad ku wax meel mari kartaa. Kulankii maantana wuxuu dhacay sida tan.
Anigoo ah oo musharax u tartamaya xilka xildhibaannimada, tayda waxaa ka sii weyn walaalkeenna u tartamaya xeer ilaaliyaha guud. Runtii qiimo weyn bay ku fadhidaa. Haddii aan fududaysanno oo dhibaato hadhowtii maaragtay ay ku timaado bulshada, maantaan awood haysanaa aan ku xallin karnaa. Walaalayaalow, fadlan codkiina waa inaad dhiibataan, waa inaad maaragtay aad nala shaqaysaan, inaad codkiina dhiibataan. Maanta waa la codaynaya. Anigaa diyaar waa gaarigee dad inaan ku qaado aan degmada geeyna sida usoo codeeyaan. Berito oo Sabti waa la codaynaya, Axaddi baa la codaynaya. Xaafad kasta inaad nagala shaqaysaan, dadkii aad ku baraarujisaan codkiina inuu qiimo weyn ku fadhiyo. Maanta waa maalintiina loo baahan yahay. Doorasho kasta doorashada ku xigtay kasii muhiimsanta, tanna waa midda ugu muhiimsan. Yaa la yaraysanin, walaalayaal. Runtaa inii sheegaya maanta. Insha Allah waxaan rabaa inaan u dhiibo walaalkeen Keith Ellison inuu laba kelmadood noo sheego, insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dear respected brothers and sisters, let me remind you that in 11 days we're going to have an election. In fact, you can vote now or any day until the election. This is an opportunity to shape this community, a community that needs to be shaped to be more inclusive, to have more respect for new Americans, to stand against Islamophobia. For all these reasons, we need you to step up and accept your right to vote and to shape this community. I'm running for Minnesota Attorney General, but I want you to know 12 years ago, when you all supported me to go to Congress, there was no Muslims there. And I swore my oath on the Quran. Now, I'm leaving Congress, but there's 3 Muslims in Congress now. Ilhan, inshallah, will be one of 3. And this is because your leadership, your activity. Now, in the Minnesota Attorney General's office works on consumer protection. This means housing. This means clean air, clean water. This means standing up for fair criminal justice system. And all these things are very important. We need your help, and we ask you to participate. So with that, I say thank you for listening, and thank you for being a light and a beacon in this community for a better Minnesota, better America. Thank you.
Hodanna gadaal bay ka hadlaysaa. Fadlan wax yar hal daqiiqo.
Asalaamu calaykum. Waxaan rabaa, magacayga waa Hodan Xasan. Waxaan rabaa hal wax inaan idin xusuusiyo. Haddii aan nahay dadka muslimka ee ku dhaqan, haddii aan nahay dadka muslimka ee Minnesota ku dhaqan, waxaa aad muhiim inoogu ah inaan electionka la socono, maxaa yeelay dad fara badan oo xag jir ah oo muslimiinta neceb ayaa u tartamaya boosas kala duwan. Marka hadda xeer ilaaliyaha Keith Ellison waxaa la tartamaya nin islaamka neceb oo mataqaanaa dadka madow neceb oo dhibaatooyin fara badan isagoo ban xafiiska teginba sii dhaaranaya oo dhahaya Soomaalida iyo muslimiinta waxaasaan kusii samaynaya. Marka waa xaq inaad codaysaan, in aad ka warqabtaan doorashada dadka u cararaya iyo dadkaasi dhibaatada ay idiin keeni karaan haddii la doorto. Marka walaalkeen Keith Ellison inaan doorano xeer ilaaliyaha guud ee stateka Minnesota. Qof walba meeshaad doonto degan tahay Minnesota waa u codayn kartaa. Dad kale oo Soomaaliya ordaya, governorka is another important isagana loo baahan yahay inaad ka warqabtaan. Marka ha la codeeyo, early voting baa socota. Haddii aad November 6 sugaysidna November 6 codee, laakiin no matter what waa inaa codeysaan. Waa mahadsantihiin.
Walaalayaal, jazaakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Waxaan rabaa keliya inaan haddana waa kaan ka hadlayey, waa inaan codkeenna siino Keith Ellison iyo walaalaha hawshaan u taagan oo dhan ee dadka wax kuu qabanaya. Keliya waxay kaaga u dhaafi kartaa inaadan codaynin. Waxaa la rabaa inaad codayso inuusan waqtigu ku dhaafin, inaan siino insha Allahu tacaala, inaan ka qayb gallo. Marka waxaan dadka rabnaa inaan ku baraarujinno hawshaan ka qayb qaata insha Allah.
Muhiimadda aan ka hadlayno waxaa weeye dadka maadaamaan meeshaan degannahay oo aan caruur ku haysanno oo aan masaalix ku haysanno oo aan diin ku haysanno.
Qof walba intuu fakaro oo maskaxiisa dib uu u fiiriyo meesha uu isleeyahay maslaxadaada iyo diintaada iyo awlaadaada iyo communitygaaga maslaxadiisa ku jirta ha u codeeyo. Waddankan waxaa la yidhaahdaa codka ayaa wax sameeya, codkaagaa wax samaynaya. Waxaad go'aan ku gaari kartaa oo aad ku go'aansan kartaa qofka berri ku maamulaya adiga codkaaga. Marka maadaama oo nahay mujtamac, innaga halka mushkilo oo na haysata waxa weeye ma codayno, ma codayno. Qof kastoo naga mida wuu og yahay maslaxadiisa inay ku jirto codka. Waxaad dhici karta inuu is yidhaahdo haddaad cod dhiibatay halkaaga cod muxuu tarayaa, laakiin waxa lagu kala haraya waa hal cod, waa laba cod, waa saddex cod, waa 10 cod weeye. Marka ha la codeeyo, hana loo codeeyo qofka maslaxadeenna ay ku jirto, midda adduun iyo midda aakhiraba. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayran, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Daawadayaal, haatan waxaad kusoo dhawaataan siday usoo dhaweysay heshiiskii dhexmaray Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya iyo wadanka Itoobiya magaalada Fiiq, ee shacabka magaalada Fiiq oo si diiran usoo dhaweeyey. Daawasho wacan.
Qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan degmada Fiiqe ee xarunta gobolka Erara iyo nawaaxigeeda ayaa si mug leh u soo dhoweeyey heshiiska ay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee ONLF iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ay ku kala saxiixdeen magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee loo yaqaano ONLF ayaa waxa uu muddo aad u dheer dagaala ka dhexeeyey dowladda dalka Itoobiya, taasi oo ku daatay dhiig aad u fara badan. Muddadaasi dheer kadib ayaa waxaa magaalada Asmara ee caasimada waddanka Eritrea uu heshiis rasmi ii ku dhex maray Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee ONLF iyo dowladda Itoobiya. Haddaba shacabka qaybihiisa kala duwan ee ku dhaqan degmada Fiiqe ee xarunta gobolka Erara iyo nawaaxigeeda ayaa arrintan si weyn u soo dhoweeyey, iyaga oo ay shacabka degmada Fiiqe isugu soo baxeen fagaaro aada u ballaadhan oo ayna u kala hadhin, kaasi oo ay ku muujinayeen dareenkooda farxadeed. Waana kuwana shacabka qaybihiisa kala duwan ee ku dhaqan degmada Fiiqe ee xarunta gobolka Erara oo cabiraya dareenkooda farxadeed.
Waxaan ku faraxsanahay maanta anigu calankii ONLF oo ninaba igu haysanin, oon xidhay, oon maro ka dhigtay, oon isagii haysto, oon ninaba ilahayn seedu wadataa. Maanta shuxuurteeda inaba lama koobi karo. Mas-uuliyiinta noo yimiday aad iyo aad baan ugu faraxsannahay heshiiska Itoobiya ONLF wada galeen. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay heshiiskaas oo aan laga midho dhalinaya oo waddankanaga aanu xornimo ku joogayno, oonu muwaadil dadkooda ku joogaya dalkooda aan nahay. Imisana sanad 27 sano aan usoo halgamaynay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Geedkani waa geedkii dheenka ahaa eenu hoos fadhinee shalayna la odhanayay seel baa tihiin. Maadaama oon geedkii maanta aan ku ciyaarayo, shuxuurtayda ku muujiyey, anoo calanka ONLF huwan aan ka hadlayo, shuxuurtayda aan dhiiban karo. Wallaahi maanta aan shuxuurtayda lama soo koobi karo. Aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay, sababtoo maanta calankaygoon intaas oo sano aanan arkin, aan saan u dhashaba dee aanan indhaha saarin, ayaan maanta hagooganahay, haystaana kuna faanaya. Aad iyo aad marka farxaddayda lama soo koobi karo, 100% aad iyo aad ayaan faraxsanahay.
Waana soo dhowaynayaa heshiiska Itoobiya iyo ONLF dhexmara, maadaamuu soo gebagaboobi doono halgankii muddada dheer soo socday ee ka soo bilaabmay Imaam Axmed Gurey, Sayid Maxamed Cabdille Xasan, Nasrullah, maxaa 77-kii iyo halganka Jawxo ee 34-ka sano xabaddu dhacaysay. Waan soo dhowaynayaa, waxaanan u sheegayaa shacabkanaga qaaliga inay midoobaan, ay gacmaha isqabsadaan.
Heshiiska dhexmara Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen ee marka la soo gaabiyana loo yaqaano ONLF iyo dowladda Itoobiya waa midaan aad ugu faraxsannahay, waa midaan soo dhoweynayno, waa midaan muddo dheer, muddo badan sugaynay oo aanu rabnay inuu hadda ka horba uu soo horeeyo. Heshiiskaas waa heshiis aan ku faraxsannahay, waa midaan soo dhoweynayno, waa midaan ku faraxsannahay, waa miduu Ilaahay noo keenay.
Waxaan jecelahay oon u baaqayaa Soomaalida meel kasta ay joogto inay ka midowdo wixii hore ee dhacay, sababtoo ah halgan waa la maraa, halgankana naf iyo maal baa loo waayaa, in badan ayaa burbur iyo barakac keena. Waxaan jecelahay maanta wixii ka dambeeya insha Allah inaan rajaynayno xornimadii koowaad ee dalka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan midayn lahaayeen ee xumaha maydh lahayd. Sababtaa maanta waxaa ii muuqda caafimaad badan oon dareemayo oo bulshadayda rag iyo dumar, yaryar iyo waaweyn, caafimaad baa iiga muuqda. Waxaana keena uun nabadgelyada iyo isfahanka ayaa keena. Waxaan jecelahay ninkii boogi ku taallo iyo ninka aan boogi ku oolin, nin walbaba dhib baa maray, dhib ka soo maray.
Inuu maanta wixii ka dambeeya ka cafiyo walaaladii meel kasta oo la joogo, lama kala maarmayo. Waxaan leeyahay walaalayaal, aan midowno, aan isjeclaano, isjeclaysi iyo midow iyo caafimaad iyo maxay iscafitaan meesha in la keeno.
Dhankoodana xubno ka tirsan jabhadda ONLF ayaa fagaarahaasi kala soo qayb galaya shacabka degmada Fiiqe, waxayna shacabka degmada Fiiqe ugu hambalyeeyeen in Ilaahay wakhtigan qaaliga ah ku simay.
Waxaan xaqiijinnay ka ONLF ahaan iyo shacabka Soomaaliyeed ee xilliga noolow inuu halgankeennu socon karo isagoon cidina inoogu manna sheeganaynin, cid inaga dambaysaana jirin, inuu socon karo muddo aad iyo aad iyo aad u dheer oo 30 iyo ka badan oo sannadooda, isaga oo aynu innagu isku tashannay xoog ahaan, dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanna meel fiicanna wuu inoo marayaa. Aad baan idiin jecel lahay, hantidannada baad idinku tihiin, annaguna hantidiinnii baannu nahay. Midnimo, mintidnimo, isku tashi.
Gabagabadiina abwaana Indha Cadde ayaa madashaasi ku soo bandhigay gabay dadka aada u ruxay.
Artamiya ma guhadaysan, sidii u artamiya ma guhadaysan, gufaacada gariiryaysan iyo guxa iyo reenka bucaashada gedhiisanaho waan gurxamayaay.
Haddaba fagaarahan ballaadhan ayaa waxaa maanta isugu soo baxay bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan degmada Fiiq ee xarunta gobolka Erar. Waxa uuna isu soo baxani ahaa mid lagu taageeraya heshiis.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimiga iyo qadarinta mudanow. Halkani waa Ilays TV, xafiiskiisa North America ee magaalada Minneapolis. Daawadayaal, stuudiyaha Ilays TV ee North America maanta waxaa nagu soo booqday Maxamuud Yuusuf Faarax oo ah xubin aad iyo aad looga yaqaano gobolka Minnesota, kana mid ahaa toddobadii xubnood ee aasaastay jaaliyadan maanta ugu weyn adduunka ee Minnesota. Maxamed, kusoo dhawo Ilays TV.
Waan dhowahay, waa mahadsantahay.
Maxamed, bal waxaad wax yar nooga warantaa xaaladda guud ee hadda ay ku sugan tahay Ogaadeyni.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka koobaad waxaan salaamayaa adiga iyo dhallinyarada kale ee Ilays TV ka shaqeeya ee ku kala baahsan adduunka dacaladiisa, gaar ahaan kuwa waa aad waxaan usii jeclahay weliba Ogaadeenaya ka howlgala ee noo soo tabinaya dadka shacbigeennii ee cabursanaa ee dabaaldegaya. Aad iyo aad Ayaan iyo Maxamed Ha, Maxamed Cadi.
Wariye Amiin. Iyo weliba Idaaja hadda ku darsoon.
Aad iyo aad, ha, aad waa aad iyo aad baan maaragtay u jeclahay, waan idin salaamayaa, salaan qaaliya. Su-aasha aad weydiisay haddii aan ku socdo, Etoobiya isbedelada ka dhacaya ayaad weydiisay, waan malaynayaa sida aan u arko. Etoobiya waxaa ka dhacay isbedel aad iyo aad u weyn, Ilaahay baa weyna waaxida, oo qaali ah oo qiimo badan ayaa ka dhacay. Isbeddelkaasina iskama una imaanin ee waxaa keentay Ilaahay baa horta keenay oon ugu mahadnaqaynaa Ilaahay maaragtay xasiiska ahaa ee gumaysigii jebiyey ee inaga dulqaaday ayaa maaragtay uga mahad celinaynaa oon maaragtay ku shukrinaqaynaa. Shukrinaqaas aan Ilaahay aan u celinayno kadib waxaa keenay guushan ururka ONLF baa keenay. Sababto ay tahay waxaa weeyaan 27 sano markii dalkii Soomaaliya, qadiyaddani horta waa qadiyad Soomaaliyeed weeyaan, oo laga soo bilaabo Axmed Gurey, Imaam Axmed Gurey, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Garaad Makhtal Daahir, Nasrullaahi, 77kii, tan 27-ka sano hadda socotay. Waxaa weeyaan halgankaa dheer ee qori isu dhiibka ahaa. Waxaa weeyaan waxay ahayd qadiyad Soomaaliyeed oo dowlad Soomaaliyeeduma inta badan hogaaminaysa. Laakiin markii ay dowladdii ay burburtay milatariga ahayd ee Maxamed Siyaad, Allah u naxariistay, ee xoogga badnayd markay dhacday, waxay noqotay xabaaliya ninkeed loo kala teg. Dadkii gobolkaa deganaa inuu isku tashado oo ah saddexda qodob ee maaragtay sloganka u ah ururka ONLF: mintid, midnimo iyo isku tashi. Allahu akbar. Tii la qaatay ayaa maanta lagu guulaystay oo ah ta keentay inay Etoobiya ay maaragtay isbeddelkani uu ku yimaado. Muuna iska imaanin. Maxaa yeelay waxaa jirtay marmarka qaarkood, mar waxaa jirtay la yidhi shacbigeenna orda oo intaad la soo dagaalantaan jabhadda oo dadkana aad soo laysaan, madaxyo keena. Ruuxii waa la dilay, laakiin madaxoo nool keena yay Tigraygu yidhaahdeen. Dhibaatadii intaa la ekayd ee halkaa gaadhay Ee ururka u soo dagaalamaya, waxaad aragtee muruq iyo maskax la geliyey dibad iyo gudaba ayay hadda kusoo maaragtay kusoo fadhiisatay. Kadib markii aad ogeyd mar waxaa jirtay, yacni qadiyadda Ogaadeenaya markaynu ka sheekaynayno, haddaynu aynu dhibaatada aynu soo marnay iyo waxaynu soo marnay aynu ka Waxaynu aynu ma dhammayn karna ma aha.
Lagama sheekayn karaya.
Mar waxaa waa kii aad ogeyd, waxaa la soo diray ugaasyadii dalka reer Ogaadeeniya ayaa la soo diray, oo qaarna Yurub loo diray, qaarna inagu yimaadeen North America. Tii waa tii aynu odayadeennii aynu ku nidhi orda oo iska noqda, waxaani waa cadow. Beenbu wuxuu ku yidhi haddii aad la soo hadashaan, waxaa weeyaan aftidiinni iyo wixiinni baan iga qaad. Kadib markii diyaarada la siiyey, kadib markii otaangi la siiyey, reer galbeedku iyo Maraykanku markay garab socdeen oo dhinaca midigta iyo dhinaca bidixda iyo hore iyo gadaal ka socdeen, wixii markuu socon waayey, lacagayow la siiyey, China maaragtay lagu soo in the middle of the night lagu soo duulay, laga dulbooday ciidamadii Etoobiya iyo Chiniiska yaryaraa. Yacni dhibka aad aragtay waxaasoo dhan markii lasoo maray, China markii cuballo la galay kadib, Itoobiyaanku wuxuu go'aansaday wax la yidhaahdo biyaha dhammee kalluunka asagaa dhimane, inay dadka shacabka ah Kii waagaad yaryaraydeen ma odhan jirtay, kii la soo gaadhaba markii xerada ay haweenku ka xaaqayaan digada, carruurtu intay ku ciyaarto qaybta la xaaqay, kii la soo gaadhaba waa la qalaya, waa la qoorgeyn.
Layo.
Sidii oo kale Itoobiyaanku ka dhigeen, waxay yidhaahdeen inay la laayo dadka shacabka ah, every single person oo Ogaadeenaya ku nool waa in la dilaa, waa in la laayo. Saddex aan ka dhigno: mid la dilo, mid la xidho iyo mid dalka laga saaro. Tiibay ururkuna ay dee dad khuburo ah ayaa ururka hogaaminayay, yaa tacticadii lala wareegay asagii baa. Markaasu wuxuu go'aansaday, ma maqli jirtay Soomaalidu mahmaahda ay tidhaahdo, cadowgaagu markuu gacantaada jabin waayo wuu dhunkadaa? Dhiigii cabkii Malla Zanaawi ee waxaad aragtay ee saraakiishii isu qabay Eritrea riday Mingisto Xaylamaryane isu qabay inuu asagu riday, saa u gaadgaatinayey saraakiishoodii, waxaad aragtay ee diyaaradaha garab socday, waxaad aragtay farsamo lagu daba waday. Markuu ururkii ka saari waayey waddankii oo shacabkii wax kastoo lagu sameeyo uu shacabkii uu soo taagan yahay, ayaa waxay sameeyeen, waxay yidhaahdeen waanu idinla heshiinaynaa haddaba ururka ONLF. Tiibaa marka keentay, wuu soo socday oo dee soo jiitamayey isbeddelka maanta waxaa keenay. Marka aan usoo noqdo su-aasha aad i weydiisay, ururka ONLF baa keenay. Ilaahayba ilaahay dee tiisa awooddiisa waa meesheeda, laakiin waxaa keenay ee cududda ehe jabiyey cadowgii waa ururka ONLF weeyaan. Kadib markii uu sii dhacayena shacbigii Etoobiya aynu dhinacaa aynu kaga soo shidnay. Waagaad yaraydeen markii aad qur-aan ka soo bixi weydo, macallinku ma odhan jiray intii lagu qaado washamsi ku qaada, qanjaruufo lagaala daali, washamsi baynu ku qaadnay Etoobiya, Oromo iyo Sidaamo, Binishanguul, qolo walba ayaynu maaragtaaye washamsi baynu ku.
Hawadiyo dabayshaay hagayrtibaaxaye hadaladan fariinta horayga siiqa. Hawadiyo dabayshaay hagayrtibaaxaye hadaladan fariinta horayga siiqa. Wawray.
Yadii dalkaygo soo yeetay guushuye, hambaliya salaan wacan hooyayga gudoomo, halkiina ka sii wada. Horarkiyo waraabihi hilibkeenna cuni jiray, hawsariya rasaasiyo inaad hala cabsiiseen. Horarkiyo waraabihi hilibkeenna cuni jiray, hawsariya rasaasiyo inaad hala cabsiiseen. Halkii uu fadhiistaba inuu ogay leeyahay, waan helay akhbaarto hadufaysiiye. Halkii uu fadhiistaba inuu ogay leeyahay, waan helay akhbaarto hadufaysiiye. Hilibkii wayaana hadwaad ku baawo, kaamcaday dugaagii yaa kala weeye. Hilibkii wayaana hadwaad ku baawo, kaamcaday dugaagii yaa kala weeye. Halyayadii dalkaygo soo yeetay guushuye, hambaliya salaan wacan hooyayga gudoomo, halkiina ka sii wada. Halyayadii dalkaygo soo hoyatay guushuye, hambaliya salaan wacan hooyanaga gudoomo, halkiina ka sii wada. Hooyanaga gudoomo, halkiina ka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimiga iyo qadarinta mudanow. Halkani waa Ilays TV, TV-ga qaranka Ogaadeeniya. Daawadayaal, maanta stuudiyahanaga Ilays TV ee magaalada Minneapolis waxaa nagu soo booqday Maxamed Faarax Xasan oo khabiir ku caanbaxay arrimaha East Africa ah, oo markay wax ka soo cusboonaadaan aaggaas aan u yeedhno, aan warays ka qaadno. Maxamed, ku soo dhowo Ilays TV.
Aad iyo aad baad umahadsantaha, waan ku dhowahay. Aad iyo aad baad umahadsantaha, waan idinka mahad celinayaa barnaamijkan bahda Ilays TV.
Aad baan annagana kaaga mahad celinaa booqashaad nagu soo booqatay xafiiska Ilays TV ee North America. Maxamed, bal baryahan dambe xaaladda Geeska Afrika, special Ethiopia Ogaadaya, isbedelo badan baa ka dhacay. Bal waxaad noga yarta taabataa isbedeladan ka dhacay, waxa ay sida ay u saameyn karaan deegaanadaas.
Waa mahadsantahay. Runtii wadanka Geeska Afrika oo dhan isbedel baa yaa ka dhacay. Isbedel aad iyo aad u qiimo badan baa ka dhacay. Marka koowaad horta waxaan soo dhoweynhayaa oon aada ugu hambalyeynayaa isbedelka Geeska Afrika camiimay iyo isbedelka Etoobiya ka dhacay. Heshiiskii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo Etoobiya ay wada gaadheen, ay ku heshiiyeen, heshiiskaasaan marka koowaad aan soo dhoweynaya runtii, oon leeyahay hambalyo weeye la gaadhay. Nagu hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed ee degan Ogaadeniya iyo caam ahaanba Geeska Afrika, guud ahaanba Geeska Afrika, sababtoo ah colaadan Ogaadeniya waxay ahayd furaha colaadda, furaha nabaddana inay noqotaan rajaynaya. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa marka koowaad. Ta kale, runtii Isbeddelkan wuu saameeyey Geeska Afrika oo dhan. Wuxuu saameeyey Etoobiyuu saameeyey, wuxuu saameeyey Soomaaliyuu saameeyey, wuxuu saameeyey Ogaadeeniyuu saameeyey, sababtoo ah waxaa gees to gees Ogaadeniya koone to koone wuxuu calanka shacabweynaha Soomaalida Ogaadeniya yaa ka babanaya, kan jabhadda yaa babanaya. Si xor ah dadku maskaxiyan iyo isbiij ahaan buu runtii u xoroobay dadku. Waxaad moodaa xornimo taama inay gaadheen baad moodaa, waddadii xornimada ay hayaan. Runtii Geeska Afrika oo dhanba sibaad moodaa inuu xoroobay, aad buu u saameeyey.
Okay, waan gartay. Waxaad ka dhawaajisay inaad taageerayso heshiiskii dowladda Etoobiya iyo ONLF ay gaareen. Heshiiskaas muddooyin badan baa la isku dayay in la heshiiyo, way suurtoobi weday. Ma la dhihi karaa heshiiskani wadahadallada hore wuu ka duwan yahay? Taada kale, ma la isdhihi karaa dowladda Etoobiya waa la aamini karaa?
Runtii horta wadahadaladana muddo dheer bay soo socdeen, heshiisyo badan oo fara badan, walow aan sidan maanta taariikhiga aan loo saxiixin, waxyaaba horeo laysla gaadhay baa jiray. Laakiin midda xusida mudan baa maanta waxay tahay dowladdu horta dowladdii way ka duwantah, waqtiguna waqtigii waa ka duwan yahay, taariikhdu taariikhdii waa ka duwan tahay. Etoobiya haddii lagu yaqaanay taariikh madow, been lagu yaqaanay, dil iyo dhac iyo boob lagu yaqaanay, special geeskan Africa dhibaatadii ay ku haysay lagu yaqaanay ee ahayd aaminaad darrada. Markaan dib taariikhda ugu noqono 1994 codayntii ay codeeyeen baarlamaanka degaanka iyo dadkeennuba in afti laga qaado ay u codeeyeen, ay ku runtii 100% ay isku raaceen afti in dadka laga qaado. Etoobiya tii diiday bay ahayd. Maanta Etoobiyadu Etoobiyadii maaha. Etoobiya maanta cusub baa dhalatay, Etoobiya la aamini karaa dhalatay, Etoobiya waxaa dhalatay maanta runtii iyaduba dantu ay maanta qasbaysaa dhalatay. Maanta waxaan filahayaa cid cid ka xoog badan ma jiro. Etoobiya qoftol bay ahayd, qowmiyaday ahayd, shucuubo kala duwan bay ahayd, dad la gumaystay ahayd oo fara badan. Dadkii maanta nin waliba xorriyadda wuu dhadhamiyey, nin nin maanta ka xog roonna ma jiro, cid cid maquunin kartana ma jiro. Way ku qasban tahay Etoobiya inay fuliso arrimaha lagu heshiiyey. Marka dantaa yaa kalifaysa in la aamino.
Haddana waxaa la soo gaaray guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenna. Waa nakoo ah Baadiles TV oo idin kaga tegna sidaa iyo nabadgeliyo.